Afar dabeecadood oo uu leeyahay qofka aan horumarka gaaraynin. Marar badan waxaa laga yaabaa inaad qofku caysid amaba adiga lagugu tilmaamo caajislow aan wax horumar ah ka gaari karin nolosha. Run way noqon kartaa ama been, laakiin waxaa jirta dabeecado gaar ah oo lagu yaqaano qofka aan guulaysanaynin. Haddii aad dabeecadahan isku aragto, iska beddel. Adiga nafsad ahaantaada ha u ogolaan inaad noqoto qof nolosha ka dhacsan. Nambar 1, ma neceb tahay shaqadaada maalinlaha ah? Dad badan waxay maalin walba sameeyaan shaqooyin ay ku adag tahay inay dulqaataan. Haddii aad nasiib u yeelato shaqada riyadaada ah, waa arrin kuu fiican, laakiin waxaa nasiib darro ah in isla shaqadaas aad u aragto mid dhib kugu ah ama aad jeclaysan weyso marka aad gacanta ku dhigto kadib. Dadka sidaas u dhaqmaa waxaa ku jirta dabeecad caajisnimo ah, waana mid ka mid ah astaamaha qofka aan ku guulaysanin hardanka nolosha. Nambar 2, dib ma u dhigtaa howlahaaga? Sidaan wada ognahayba, wax walba waxay leeyihiin waqti loogu talagalay inay ku qabsoomaan oo aysan ahayn inay kadib dhacaan. Badanaa waxaa mas'uuliyadda la saaraa koox ama hal qof oo laga doonayo inay hirgeliyaan. Haddii aad dabeecad u leedahay dib u dhigitaanka arrimaha lagu igmado, markaas waxaa hubaal ah inaad ka mid tahay dadka xunxun ee aan horumarka ku gaari karin sida degdega ah. Hoosta ka xariiq qodobkan oo haddii aad ku sifowday, wax ka beddel, taasi waxay ku xidhan tahay horumarkaaga. Nambar 3, ma samaysaa jimicsi? Sow la yaab maahan inaanad weligaa ka fikirin sidii aad u samayn lahayd waqti aad jimicsi ku mashquushid. Mid ka mid ah ficilada muujiya qofka firfircoon ee fikirkiisu uu horumarku gaarsiin karo waa jimicsiga. Taasi markii laga soo tago, waxaa ku jira faa'iidooyin caafimaad oo aan la soo koobi karin. Laakiin mar haddii aysan kula habboonayn inaad jimicsi u samayso si joogto ah, waxaad leedahay dabeecadda dib u dhaca. Sidaas darteed guys, waxaan idinkugula talinayaa inaad dib isugu noqotaan kana fikirtaan jirkiina iyo caafimaadkiinaba. Nambar 4, kalsooni kuma qabtid naftaada. Marka uu qof walba kugu tilmaamo caajislow ama caajisley, waxay sababtaa in adiga qudhaada aad ku kalsoonaan weyso naftaada oo aad aaminto waxa ay dadku kuu sheegayaan. Haddii ay taasi suuro gasho, waa hubaal inaad ku dhibaatoonaysid sidii aad ula jaan qaadi lahayd dadka facaaga ah ee horumarka ku tallaabsada had iyo jeer. Tababar u samee naftaada oo isku kalsoonow adigoo rumaysanaya inaad awood u leedahay wax kasta. Ka kaca fadhiga oo iska beddel dabeecadda caajiska. Ku dadaal inaad yeelato adkaysi iyo dhiiranaan. Guushuba laguma gaaro caajis iyo jiif. Waad ku mahadsantihiin dhegaysigiina iyo la socoshadiina. Insha Allah inta liyo muuqaalkeena xiga, guulaysta dhammaantiin.